Kulanti wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa TV-ga Dulsar. Kusoo dhawaada warka habeen. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya: Golaha Aqalka Sare oo akhrinta koowaad mariyey hindi sharciyeedka ilaalinta xuquuqda naafada qaranka Soomaaliyeed. Munaasabada mahadcelinta iyo abaalmarinta canshuur bixiyaasha oo Muqdisho lagu qabtay. Qaar ka mid ah shacabka caasimada Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay sida ay u arkaan in xasaanada laga qaado xildhibaanadii taageeray ciidamada Itoobiya. Iyo madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden oo mar kale raadinayo in xabajoojin laga sameeyo Gaza. Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordho ayaa daawadayaal warkeena habeen ku daawan doontaan markana. Isku soo naqad wanaagsan daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen hordhaca warka habeen. Haatanna kusoo dhawaada iyagayo intaasi ka faahfaahsan aynu ku bilaabno. Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa akhrinta koowaad mariyey hindi sharciyeedka ilaalinta xuquuqda naafada qaranka ee Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu wehelinayo gudoomiye ku-xigeenka labaad Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade ayaa maanta shir gudoomiyey kalfadhiga shanaad kulankiisii 14aad oo ajandihiisu ahaa akhrinta koowaad hindi sharciyeedka ilaalinta xuquuqda naafada qaranka Soomaaliyeed. Wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Bashiir Maxamed Jaamac ayaa sanatarada Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ka hor aqriyey hindi sharciyeedka ilaalinta xuquuqda naafada qaranka, islamarkaana wax uu faahfaahin uu ka bixiyey muhiimadda uu leeyahay hindi sharciyeedkan iyo sida uu u ilaalinayo xuquuqda naafada Soomaaliyeed.
Sharciga ilaalinta xuquuqda naafada Soomaaliyeed wuxuu damaanad qaad siinayaa xaqiijinta in loo diyaariyo qorshayaal miisaaniyad iyo miisaaniyad lagu hirgeliyo tasiilaadka adeegyada muhiimka u ah nolosha dadkeenna baahiyaha gaarka qaba. Sidoo kale, ka hortagga nooc kasta oo takoor ah oo lid ku ah dadka naafada ah ee jamhuuriyaddeena ku nool. Sharcigan wuxuu si kooban dhowr cutub oo muhiim ah uga hadlayaa xuquuqsiinta sida gaarka ah, sida gaarna u tilmaamaya waxaa sida gaarkaan u tilmaamaya waxaa ka mid ah cutubyada soo socda: xaqa ka qaybgalka siyaasadda iyo maamulka ee dadka naafada ah. Dhammaan xubnaha naafada ah waxay ka maqan yihiin ama naadir ku yihiin golayaasha go'aanada. Sidaas daraaddeed, sharcigan wuxuu jideynayaa in dowladdu soo saarto nidaamyo iyo habraacyo xaq u siinaya naafada Soomaaliyeed inay ka helaan golayaasha dowladda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya heerarkooda kala duwan.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa soo xiray kulanka.
Yacni shuruucda akhriska koowaad waxaa lagu wareejinayaa guddiga ku shaqada leh xeerkaas. Waxaan leeyahay ha lagu wareejiyo guddigii ku shaqada lahaa arrintan. Guddigu markuu soo akhriyo, uu soo diyaariyo, ayay noqonaysaa inaynu ka doodno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirkuna maanta intaasuu inoogu xidhan yahay. Waad mahadsantihiin.
Munaasabada mahadcelinta iyo abaalmarinta cashuur bixiyaasha oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa shirka ka qayb galay wasiiro, xildhibaano, xubno ka socday ganacsatada iyo mas'uuliyiin kale. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Mascuud Axmed Cusmaan.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabadda mahadcelinta iyo abaalmarinta cashuur bixiyaasha oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano, wasiiro, xubno ka socday ganacsatada iyo mas'uuliyiin kale. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Suleymaan Sheekh Cumar, oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in qofka canshuur bixiyaha uu qayb weyn ka qaadanayo sugidda amniga dalka iyo hanaanka dowladnimada.
War badan uma bixin, laakiin waxaan uun rabaa inaan xuso Generaal Bariise wuxuu nagu maaweeliyey heeso aada iyo aada runtii qiiro u leh. Qofkii dhadhansaday baa fahmi karay waxay ka hadlayeen. Maba ogeyn inuu sidaa abwaan khatara u yahay. Waa u hambalyeynayaa inuu keenay maaragtay heeso maaragtay qiiro leh. Saad og tihiin, qofku markuu cashuur bixiye yahay, cashuurta markaad bixiso waxaad ogaanaysaa inaad qayb ka tahay amnigii dalka, inaad adigu tahay qofka sugaya amnigii, inaad tahay qofka cashuurtii waxbarashada lagu bixinaya qaybtiisa ka bixinayay, inaad tahay qofkii dowlad dhiska qaybta ka ahaa, because lacagta buurtu waxaad ogtihiin waxay ka kooban tahay dhagxan la isu geegeeyey.
Markaasay buur noqotaa. Haddii dhagax waliba meeshiisa iska yaallo, macna ma samaynayso. Waxaan aada ugu mahad celinayaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee cashuur bixiyayaasha ah ee mararka qaarkood duruufo badan oo jira aawadood ku dulqaata. Waxaan leeyahay, sidii halkan looga ballan qaaday, wixii aad bixiseen gacan aamin ay ku jirtaa, meel aad og tihiinna waa lagu bixinayaa oo cad. Waxay inoo dhisaysaa dowladnimadeenna. Haddaad fiiriso, mararka qaarkood xilliyo aan laynala hadli jirin baa jirta oo aan sidii dowlad laynoola hadli jirin, laakiin maanta inaan xataa gaadhnay inaan sanadka soo socda 2025-ka noqonayno xubin ka mid ah xubnaha aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka, waxay ila tahay inayan ahayn wax sahal ku yimi, waddo dheer ku yimi.
Agaasimaha guud ee agaasinka waaxda dakhliga Faysal Maxamed Xaashi oo isna goobta ka hadlay ayaa ballan qaaday in canshuurta bulshada laga qaado si hufan loogu soo celin doono adeegyo u dhigma. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan soo rogtay canshuuro iibka ah oo dib u habeyn iyo casriyeyn lagu sameeyey, waxaana shacabka Soomaalida la faray inay bixiyaan canshuurta si dalka horumar uu gaaro.
Buuxiso. Dowladduna waxay samaysatay qasnada midaysan, single treasury account, lagu talagalay in ay canshuur bixiyaasha Soomaaliyeed lacagta laga ururiyo qasnadaas lagu shubo si adeegaas lagu gaarsiiyo laguna dhaqaajiyo guud ahaan. Dowladduna ay noqoto iyadana player kale ee kobaca dhaqaalaha qayb ka noqoto, shaqo abuurka qayb ka noqoto iyo buuxinta adeegyada danta guud ee hadda aan ka hadlaynay. Waxaasi ma suuro galeen haddii uusan jiri lahayn ganacsi, haddii uusan jiri lahayn canshuur bixiye. Marka canshuur bixiyaha kaalintaas oo ku jiraa maantana waa sababta aan isugu imaanay inaan u mahadnaqno. Mahadnaqa ay mudan yihiin maba gaari karnee, inaan intii karaankeena waa mahadsantihiin aan dhahno, canshuur bixiyaashina intii ugu cusleed aan soo qaadano oo abaalmarin aan guddoonsiino, annaga oo tuseyno muhiimadda ay leedahay iyo doorka ay ku leeyihiin dowladnimada. Muddooyinkii dambe dowladda Soomaaliya waxaa muhiimad gaara ay saaraysay sare u qaadista dakhliga dowladda. Dowladnimadu markastay sii ballaartay, sida hadda Doctor Saalax uu ka hadlay, waxaa looga baahan yahay inay adeeg gaarsiiso. Adeegaasna waxay ku gaarsiin kartaa inay canshuurta ururiso. Canshuurta ururinteeduna dabcan laba shay u baahan tahay. Labada shay u baahan tahay oo loo baahan yahay in lagu fududeeyo canshuur bixiya si uu canshuur ku bixin karo. Shuruucdii in la modernize gareeyo, la casriyeey, oo sharci qof kastoo canshuur bixiyaa fahmi karo, waxyaabaha waajibaadku saara uu fahmi karo. Sidoo kalena sharcigu wuxuu waajibinaya ay noqon karto wuxuu canshuur bixiyuhu awoodi karo, number one.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool caasimada Muqdisho ayaa ka hadlay sida ay u arkaan in xasaanada laga qaado xildhibaanadii taageera ciidamada Itoobiya. Qaar ka mid ah shacabka ku nool caasimada Muqdisho ayaa ku kala arag duwanaaday sida ay u arkaan in xildhibaanadii taageeray ciidamada Itoobiya ee xasaanada laga qaaday. Waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay muuqaal baahiyaha Dulsar TV.
Waxaana soo jeedinayaa in xasaanadda lagala laabto, sidoo kale la maxkamadeeyo xildhibaanadaas. Dadka Etoobiyaan taageerayana gacan bira lagu qabto.
Xildhibaano horta Koonfur Galbeed ma ahan, xildhibaano Soomaaliyeed ma ahan. Nimankan hadda aad u jeedaan waa niman maaragtay saraakiila oo Etoobiyaana oo Etoobiya ay soo dirsato waaye. Waa nagu soo dhex dhunteen, baarlamaankay ku soo dhex dhuunteen, waa nagu dhex jiraan, maamul goboleedyada ayay ku dhex dhuunteen.
Zaanida geega xildhibaanalka lagu qaaday oo Koonfur Galbeed ku jeedaan, aan horta fikirka kiya iyadan ku huma may weelay xildhibaanintaas hadalka oo shacabnimada oo Koonfur Galbeed ma ku hadlan waayne, mu ku hadalna qadiid kale, waayo way wadankan way laasta mare way ogi burbur badan wadankan wax kadhi Ethiopia Koonfur Galbeed wala qabatin way ogi ma wal oo digeega laab kala jirta ma Koonfur Galbeed, maadaama dadkii oo siyaasadda kale aan fahmeen ma asaas Ethiopia Koonfur Galbeed waxyaalo badan aan qabati, waxyaalan qabati way ba kamid ah xubas yahay mar walba kow maadid lamaad askaran tababarahayta lama. Marka Soomaalida lan walba shay walba haddii wala bilifado dadku intu rogo Amazon horta kow ma kibiyo amar kadib Ethiopia waa wadanka kibiyo, laakiin meel do Soomaaliya dhan lagu xukumay oo Banaadirata yaa may Amazon roogd meel koonfur gobolka oo aan Ethiopian roogay bala weybiye aan antaas way baa xumaatin argaan oo dhanka Koonfur Galbeed aan haddii baan ku hadal. Wallahi dawladda way baan ka baagay haddii biyo walbiyan fadaan horta kow Amazon biyo kadib markaas dib aan Ethiopian baa maamul goboleedka aan roogo meel fiiri Banaadirtii oo yo ku taliya madaxweyne roogiya madaxtooyada bay waardiya Amazon waardiyay. Markaas le maamul goboleed aan roogan lubiye ana arintaas ida abashuun qabna ma noo ko heer Koonfur Galbeedana dhalinyarada Koonfur Galbeed abjintan ku hadalo intii joog idan taageer xildhibaaneesa oo arintaas ku hadlaan idan taageersana wallahi iyada garab surugna marwal.
Shacab ahaan, Koonfur Galbeed ahaan, wallaahi haddii dhacda saanan intii ku qaada may baan argayn intii Koonfur Galbeed intii la dumili fadahay mar walba maamul jantilan taageersanayn ko qohumaad Cabdicasiisna qabu maayn ama ma xildhibaane ka santii saanad la qaad, laakiin Cabdicasiis lafta garan lagu xukuma lagu xumaatay oona Cabdicasiisna maanaa 100% iideedan taageersana maamulkaas intani hay ama intani sii hay haddii gadaa masii rajayn.
Wallaahi waa arrin aad u xun waaye horta dad dhan oo anagana matalayeen xildhibaano ahaay in haddana waddan kaleeta taageeraan waa dembi qaran waaye. Waxaana soo jeedinayaa in xasaanadda lagala laabto, sidoo kale la maxkamadeeyo xildhibaanadaas. Horta aad iyo aad ugu xumahay as Soomaali ahaan Etoobiyaan, xildhibaan Etoobiyaan inuu soo istaaga ma taageeri lahayn Soomaaliya, ma fahmino. Marka dadkii taageeraayo oo haddana dowladdii noo aho, haddana waddankii hogaaminayo, runtii waa nasiib daro. Waxaa leeyahay nimankaas saas ku dhaqmay oo sidaas sameeyey xildhibaan yaa noo sii noqon, ha laga qaado xilka, ha laga xayuubiyo. Wallaahi dowladd iyo shacab iyo qof walba oo maanta ma arkin oo Soomaali ah waxaan aan u sheegi lahaa in waddankan la difaaco. Annaga dhan xaq oo waddanka nagu leeyahay waa inaan waddankeena difaacano, haddii kale cid kalea waddanka qaadanayso. Marka waxaa leeyahay waddanka la difaaco, dadka Etoobiyaan taageeraayana gacan bir ha lagu qabto, intaasaa leeyahay.
Xildhibaano horta Koonfur Galbeed ma ahan, xildhibaano Soomaaliyeed ma ahan. Nimankan hadda aad u jeedaan waa niman maaragtay saraakiila oo Etoobiyaana oo Etoobiya ay soo dirsato waaye. Waa nagu soo dhex dhunteen, baarlamaankay ku soo dhex dhuunteen, waa inagu dhex jiraan, maamul goboleedya ayay ku dhex dhuunteen, waa inagu dhex jiraan. Horta ma ahan maaragtay dad Soomaaliyeed ma ahan, sababtoo qofka Soomaaliga waa ognahay Etoobiya meeshay naga taagantaha waa naqaanaa, Etoobiya waxay tahana waa naqaanaa, cadaawadda Etoobiya naga dhexaysana waa naqaanaa, inta sano maaragtay inta qarni oo dagaal maaragtay aan kula jirno Itoobiyana waa naqaanaa. Qof kastoo Soomaaliya ayaa yaqaano, saqiirka xaal dhashay ayaa og dhibaatada ugu dambaysay oo Muqdisho ay ku samaysay, hooyooyinkii ay gowracday, dhallinyaradii ay gowracday, intaba waan ognahay. Etoobiya horta nin maaragtay yaqaano oo maaragtay oo Soomaaliyeed marnaba horta Etoobiya umana damqanayo, mana taageerayo, mana soo dhowaysanayo. Xildhibaanaha marka waxaan dhihi karnaa ma ahan xildhibaano Soomaaliyeed.
Wallaahi taas waxaa la dhihi karaa kala sifeyn dad, sababtoo ah dadka Soomaaliya badankood waxay aaminsan yihiin wax la yidhaahdo clan. So and then macnaha marka la yidhaahdo Etoobiya iyo Soomaaliya waxaa ka dhexayso cadaawad aad u weyn. Waana diidanahay inay raacaan dalka Etoobiya. Aada ugu xumaa Koonfur Galbeed inay xildhibaanadeeda Etoobiya raacaan. Waxaan ugu baaqi lahaa waddanka Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed boo ka dhexaysaa, ma ahan Oromo, ma ahan Etoobiyaan ee keliya. Waddankani wuxuu u baahan yahay dad Soomaaliyeed oo isgarab istaaga oo isfahma. Soo isfahankaa la leeyahay. Xildhibaanadaasna waxaa ugu baaqi lahaa inay ka laabtaan go'aanka degdega ay qaateen.
Markana wararka dibadda. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa mar kale raadinaya in xabajoojin laga dhaqangeliyo Gaza. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa mar kale isku dayay in dib loo bilaabo dadaalada caalamiga ah ee lagu dhexdhexaadinayo Israa'iil iyo Xamaas si loo soo afjaro dagaalka Gaza loona sii daayo maxaabiista ay kala haystaan. Saraakiil Mareykan ah ayaa warbaahinta dalkaasi u sheegay in Joe Biden uu sii wadi doono isku daygiisa ah in xabajoojin laga sameeyo marinka Gaza. Aqalka Cad ayaa sheegay in Washington ay dowladda Masar iyo Qatar kala sii shaqeyn doonto wada shaqeynta in xabajoojin ay ka dhaqan gasho Gaza iyo duqeymaha halkaasi ka socda. Guud ahaan daawadayaal, warkii habeen aad ka daawanayseen TV-ga Dulsar waanaginta. Warkankiisi xiga intaa dibka kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.